Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda ina waafajiyo, abshirta ina inoogu adiyo. Majliskani waa majliskii afaraad. Waxaanu weli ku jirnaa masaladii ku saabsanayd ahlulfataraadka iyo ciddii aanay gaarin dacwadu ma'aalkooda iyo xukunkooda adduun iyo aakhiraba, gaar ahaan aakhirada. Waxaanu shalay ka hadalnay macrifat ullahi subxaanahu wa tacaala, ama samciya mise waa caqliyu. Waxaanu soo sheegnay madhabka ahlusunnati waljamaca inay yihiin, inagoo aqwaashooda ka soo rarayno, 10 imaam ka soo rarnay, inuu yahay madhab ahlusunnati waljamaca macrifat ullahi wajabat bisamci laa bilcaql. Garashada Ilaahay waa waajib, laakiin waxay ku waajibtay samciga ee caqli kuma ay waajibin. Waxaanu soo aragnay Xasaan Xuseen isagoo qariraya in macrifat ullahi subxaana wa tacaala wajabat bilcaql, oo ah madhabka muctasilada qadariyada ah iyo madhabka Imaamiyada rawaafida ah iyo madhab baraahima ahlbidac iyo gaalo madhabkooda inuu yahay madhabkaasi, aysan madhab islaamka shaqo kule uusan ahayn ama sunnada shaqo kule uusan ahayn. Madhabka baatilkaabuu qariray. Balse waxaa la yaab leh inuu madhabkaas dadkiisu uu ku yaallo rasaa'ilkiisa uu soo aruuriyey inuu ku qarirayo dadkii uu sheegayo kufrigu inuu yahay xugum samciya, kufrigu inuu xugum samciya yahay oo aanu ahayn xugun caqliya uusan ahayn. In la yidhaahdo waa xugun caqliyana inay tahay qowlu ahlilbidac. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa cala alas'ila aljibutiya oo safxada 93 wuxuu ku leeyahay: والأصل الثاني، ذهب أكثر الطوائف إلى أن التكفير لا يثبت إلا بدليل سمعي، فالكفر ما جعله الله ورسوله كفرا، والكافر من كفره الله ورسوله، خلافا لبعض أهل البدع في قولهم إنه لا يثبت إلا بدليل عقلي. Wuxuu yidhi: ذهب أكثر أهل الطوائف، طوائفta badankooda waxay ku tageen ilaa أن التكفير لا يثبت إلا بدليل سمعي، takfiirku inaan ku sugnaanayn ilaa daliil samciya mooye. Falkufru maa jacalahu allahu warasuuluhu kufra, kufrigu waa wixii Ilaahay rasuulkiisa kufri ay ka dhigaan. Waalkaafiru man kafarahu allahu warasuuluhu, gaalkuna waa qofkii Ilaahay rasuulkiisu ay gaalaysiiyaan. Khilaafan liahli lbidac, albidac baan ku khilaafaynaa, fii qowlihim inahu laa yahbutu ila bidaliilin caqliyin, daliil caqligu ku sugnaadaa bay yidhahda. Famaa dalla calayhi alcaqlu anahu kufrun fahuwa alkufr, waalkaafiru man kafarahu adilatu alcaqliya, wamaa laa falaa. Ahlulbidaca warka qabow. Mar kale wuxuu leeyahay risaalo kale oo magaceeda la yidhahdo Almabaaxith Almashriqiya, isagoo radinaya qolo uu ku magacaabay jufaat oo uu sheegaya usuul ay isku khilaafeen. Yashtariduuna fi takfiiri daliilan qadciya athubuuti waadilaala, waxay takfiirka u shardiyaan daliil sugnaantiisu ay qaci tahay iyo dilaaladiisu. Daliil ahaanna waa inuu qaci u yahay, isla markaana kutusida uu kufriga kutusayo waa inay qaci tahay dilaaladiisuna. Wasawaabu biyo ana atakfiira xukmun sharciyun. Shalayna wuxuu nagu lahaa waa xukmun caqli ah, tacrif bilcaql, xukun sharciyun yu'khadu min xaythu tu'khadu alaxkaam, فيؤخذ من دليل الكتاب سواء كان قطعي الدلالة أو لا، ومن السنة سواء كانت قطعية ثبوتا ودلالة أو ظنية ثبوتا ودلالة أو في أحدهما، ومن الإجماع بحث الله قدمي والقياس على المنصوص. قال: والفرض، هذا كان cid kale iskale, laakiin wuu isu nisbeeyey, ma uu sheegay cidda le asagaa qaatay. Waa hadal saddexaad oo ku yaal kitaab risaale liya Iscaaf Asaa'il, safxada saddexaad. Walfardu ana qaacidata atakfiiri waltabdiici laa takunu ila samciya. Ku xasriyey, takfiirinta iyo tabdiicintu waa samci bes, wax caqli ah caqligu shaqa kuma le. Marka saddexdaas naqli waxay ku tusaysa sida uu mutaxayirka ugu yahay, yani isuna tanaaqudahayo oo wuxuu sugayey uu burinayo. Fasubxaana alqaa'il: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira.
Wuxuu mar hadduusan xaqa waafaqsanayn waa inuu iska hor yimaadaa. Xaqu isma khilaafo. Waxa laga hadlayana waa diintii Ilaahay. Diinta Ilaahay gudaheeda qof ku tanaaqudaya haddaad aragtid, waxa uu sheegaya baan sax ahayn. Taasi waa tanaaqud. Waxaa cajiib ah oo nugto ah maqtaciisii shalay aanu ka hadlaynay ahaa inuu takfiirku yahay ama kufrigu inuu yahay iyo shirkigu iyo tawxiidkuba inay caqliyaan yihiin, oo wajaba tawxiid Allahi bisamc bilcaql. Qofkii aan caqliga Alle daliil u imaanna waa inuu caqliga Ilaahay ku gartaa, hadduusan ku garanna inuu gaaloobayo. Ayuu wuxuu yidhi qaar baa waxay dhaheen, intiqaadeen, yidhi: "War waxa aa qariraysi waa madhabkii Muctasilada, waxa aa sheegaysa madhabkii Muctasilada." Wixii haddaad tidhaahdaan Muctasili baa tahay, anna waxaan idin odhanayaa jaaxidiyiin baa tihiin, awowgiinna waa Thumaama ibn Ashras.
Ninka aniga yidhaahda waxaa tahay Muctasile, waxaan leeyahay adiguna Jahmi baa tahay, awowgaana waa Jaaxid, adeerkaana waa Thumaam ibnu Ashras allaciin. Fadacwa ka dacwa.
Waa yahay, nimankan Jaaxid iyo Thumaama labaduba horta Muctasilo wey. Labada ninba laba ninoo Muctasila wey. Madhabkan aad qarirtay inaynu madhabka Muctasila yahay shaki kuma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan hadda sheego Xasaan laftirkiisaa wuxuu sheegay mar aan ahayn oo laba aan ahayn bisawti wasuura in la yidhaahdo kufrigu waa caqli inuu yahay madhabkii Muctasilada.
Madhab akthar almuctasila iyo shiicada badankood iyo bacd alashaacira iyo wa kaiir min almutakalimiin waxaa ay yihiin altakfiiru walkufru waa xukmun caqliyun, waa xukm caqli ah.
Isaga laftirkiisa muxuu sheegayaa inuu yahay waxaani madhabkii Muctasilada. Ciddii tiraahda inay Muctasila tahay Muctasilana qabto. Laba Xasaan baa marka agteenna yaal: mid qariraya madhabkii Muctasilada, mid odhanaya kufrigu waa caqli, waa sida saxdaa leh, oo odhanaya waaba madhabkii Ahlusunna Waljamaaca qaba, iyo mid leh waa madhabkii Muctasilada. Labada Xasaan marka mid baa Muctasiliya, midna waa Thumaama ibn Ashras baa awow iyo adeer u ah. Madka ku yahay kee wey? Ilaa waxaa tiri kii yidhaahda madhabkan waa madhabkii Muctasilada waa Thumaama ibn Ashras baa awowe u ah, waana jaaxidi. Saa Xasaan laftirkiisii baa yidhi oo yidhi madhabkani waa madhabkii Muctasilada. Idan marka waa inuu noqdaa jaaxidi Xasaan, jaaxidi Thumaama ibnu Ashras oo awowe u yahay, waa inuu noqdaa shaki la'aan. Waayo xukunka waxaa Xasaan dusha ka saaray, Xasaan laftirkiisa dusha ka saaray oo sidaa u sheegay wey. Cagsiga Xasaanka dambe waa inuu Muctasili noqdaa, waayo Xasaanka horaa sheegay inuu Muctasili yahay. Arrinkaasi marka waa arrin isburinaya. Masaladaas intaasoo noga baxaya iyo baraarujinta tanaaqudkiisaas. Xasaan wuxuu yidhi risaalo uu leeyahay laya Almabaaxith Almashriqiya, juska koobaad, safxada 76 ilaa 77, wuxuu ku yidhi: والذي يدل عليه الكتاب والسنة وإجماع العلماء قبل بدعة أهل الكلام أن من عبد غير الله مشرك كافر معذب في كل زمان ومكان. Ictiqaadkii wuxuu qariraya qoladii, wuxuu ku tusayaa kitaabkii sunnada iyo ijmaac alculamaa qabla bidcati ahli lkalaam ana man cabada gayra Allahi mushrikun kaafir, sax taaha, mucadabun fi kuli zamanin wa makaan, xilli kasta waa la cadaabayaa iyo makaan kasta. Maya, taasi waxay u baahan tahay buluuq alxujati. Shardu alcadaab waa buluuq alxuja, buluuq rusul wey, nadaarada wey. Wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulna addunya aqrab. Lakin waxaan odhanaynaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca Ahlusunna waxay ku tusayaan qofkii aan risaaladu gaarin inaan la cadaabayn. Alkitaabu wasunnatu wa ijmaacu alculamaa waxay ku tusayaan qofkii aan risaaladu gaarin inaan la cadaabayn. Ama alkitaab waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Alla wuxuu aayaddan ku sheegayaa inaanu cadaabaynin ciiduusan rasuul xaggiisa u dirin. Xasaan wuxuu damcay aayadda inuu ka jawaabo, markaasuu wuxuu la yimid jawaabo la yaab leh ayuu la yimid. Waxaana sheegi doonaa jawaabihiisaas iyo ka jawaabidooda iyo sida ay u yihiin inuusan maxalu nisaac iyo waxa laysku hayaba fahansan iyo aayadda qaabka loo daliishanayaba.
Markaanu mabxadka alcudru biljahli aanu ka hadlayno ayay noogu imaan doontaa, gaar ahaan markaanu ka jawaabayno tashaaqiibtiisa calaa adilati ahli sunnati wa adilati ahlilcilmi, tashaaqiibta uu ku samaynayo iyo boorka uu doonayo inuu ku rogo, marka aanu rabnay inaan ka sayrino ayaanu sheegi doonaa. Aayadda labaad ee kutusaysa Alle subxana wa tacaala inaanu cadaabaynin cid aanu rasuul u dirin waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, waxa weeye: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Aayaddan Alle wuxuu ku sheegayaa xujada Alle inay ku qumayso biirsaali rusul. Qofkii markaa isa soo gaarin bishaarada rususha iyo nadaaradoodu ma aha qofay xujadu ku dulquntay, lamana cadaabayo. Aayadda saddexaad waxaa weeye qowluhu tacaala: dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluha gaafiluun. Alle wuxuu aayaddan ku sheegayaa inaanu halaagaynin qowm kaafiliinka ah risaaladiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, inaanu halaagaynin ilaa uu digana inuusan cidna halaagayn. Aayadda afaraad Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatrati min arusuli an taquluu ma jaa'ana min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum bashiirun wanadiirun wallahu calaa kuli shayin qadiir. Alle subxaana wa tacaala ahlukitaab wuxuu u sheegayaa inuu u soo diray xaggooda rasuul u caddaynaya arrimaha diintooda, ugana digaya ciqaabtooda hadday Alla caasiyaan. Rasuulkaas u imaanaya oo una digaya una bishaaraynaya dartiina inay xujada ugu qumtay. Alla wuxuu leeyahay isagoo ka sheekaynaya can ahli nnaar iyo naarta markii la geynayo iyaga iyo malaa'igta waxa dhex maraya: kulamaa ulqiya fiiha fawjun fawj, markii koox wada socotaba hal mar, koox badanoo wada socotaba naarta la geeyo, sa'alahum rac markii lasoo horma markii lasoo daayaba waa lasoo hormagoynaya dadka ahlu naarka. Hormadii marka lasoo gooyo naarta laga waraabinayaba, khasanadii naarta iyo qoladii gacanta ku haysay ayaa waxay odhanayaan: alam ya'tikum nadiir? Malaa'igtu waxay og tahay cidaan nadiir u imaan inaan la cadaabin. War miyaa nadiir idin imaan? See waxdan ka noqdeen? Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiir fakadabna. Haah, nadiir waa noo yimid, markaasaan beenin. Laga soo helmaya ajwaafta ahlinaarka fawj alam ya'tikum nadiir inta lagu yiri nooma imaan, laakiin caqliga baana laku cadaabaya. Alla wuxuu caddaynaya subxana wa tacaala aayaddan afwaajta ahlunaarka oo dhan inay rasul u timid, adduunka ugu timid. Walimaam Shinqiiti isaguna dafci ihaami lidiraab safxada 52 wuxuu leeyahay: wamacluumun ana kulamaa siiqatu cumuumin wey nadiiruhaa qowluhu tacaala wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran ilaa qowlihi tacaala qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Iyaduna waa aayad kale. Faqowluhu wasiiqa aladiina kafaruu yacumu kula kaafir lima taqarara fi lusuuli min ana almawsuulaata min siyaq alcumuum, oo siyaq alcumuum waxaa ka mid a mawsuulka, ism almawsuul wuxuu faa'iideeya cumuum, licumuumihaa kulamaa tashmaluhu silaatuha, wax kastoo ay siladeedu shamlinayso ayay wadataa, ism mawsuul silo wataay. Aayadda lixaad waxa weye qowluhu tacaala: yaa macshar aljini walinsi alam yaatikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Miyaan rusul idiin imaan, jin iyo insiyow, aayadahayga idinku dul akhriya oo idinkaga diga kulanka maalinkan qiyaame? Qaaluu shahidnaa calaa anfusina, naftayada annagaa markhaati ugu filan wey inay noo yimaadeen. Wagaratum alxayaatu dunya washahiduu calaa anfusihim anahum kaanuu kaafiriin. Aayaddaasina waxay kutusaysaa ahlunaarka marka la cadaabayo xujada la weydiinayo, rusul maydiin timid? Haa, cid aan rasuullu imaan inaan la cadaabin. Wa qowluhu tacaala: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xata ida jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam yaatikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Alam yaatikum rusulu minkum baa lagu oranaya. Caqliguna dee rasuul ma ah, caqliguna rasuul ma, xujana ma ogo. Wa qowluhu tacaala baa aayadda sideedaad: waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wabi'sa almasiir idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan wahiya tafuur takaadu tamayazu min algayd kulamaa ulqiya fiiha fawjun za'alahum khasanatuha lam yatikum nadiir. Waa aayaddii hore oo inoo soo hormartay wey. Qaaluu balaa qad jaa'ana nadiir. Marka waa toddoba wey. Waa sidii oo kale waxay iyaduna sheegaysaa ahlu naarka inaan la cadaabaynin ilaa in nadiir u yimaado mooye. Aayadda ugu dambaysa ee sideedaad: wa qaala aladiina kafaruu fi nnaari likhazanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat qaaluu bala qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ila fi dalaal.
Markay yidhaahdaan ahlu naarku Allah naloo baryo, naartaa nalka saara ama nalka fududeeye, waxaa lagu odhanayaa: miyaa rasuul idiin imaan? Naarta kuma jiro cidaan rasuul u imaan. Qur-aanku saasuu sheegaya. Waxa meerka meesha ka baxday warkan ah, kitaabku wuxuu kutusayaa in mushrigu mucadab yahay fii kulli zamaanin wa makaan, inuu mucadab yahay biduuni iyadoon loo fiirin xujo ma gaarta mise ma gaarin. Aayadahana beeninayo. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiid uu soo saarayo alimaam Muslim raximah llahu tacaala fi saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: waladii nafsu Muxamadin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar. Waxaan ku dhaartay Allaha nafta Moxamed gacantiisa ay ku jirtay, ima maqlo qof ka mid ah ummaddan oo yuhuudi ah ama nasraani ah, kadibna ma dhinto markuu imaqlay kadib isagoon i rumayn, ilaa wuxuu ahaanayaa naarta mid gelaya. Xadiidku marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay shardiga cadaabka assamaac. Yuhuudiga ama nasraaniga la cadaabayo waa midka nabiga calayhi salaatu wasalaam maqlay qiyaamaha. Ama midka aan cadaabin imtixaankii waa u dhiman yahay, weli ma u gelin. Midka aan maqlin waa in la itixaamo asaga. Saasayna cadaaladdu keensanaysa. Qaarna in ummadda rusul loo diro oo xujada lagu ogo, kutubtii la siiyo oo cadaabta laga dhameeyo. Qaarna bilaa xujo iyo bilaa la cadaabo. Allah subxana wa tacaala waa ka nasahan yahay, isagaana cadaaladdaas isku waajibiyey, cidi kuma waajibin, isaa isku waajibiyey inaanu cadaabaynin ilaa qof xujada ku quntay mooye. Alimaam Nawawi sharxu Muslimka mujaladka labaad safxada 188 wuxuu leeyahay: wa fii mafhuumihi xadiidka dalaalatun calaa ana man lam tablughu dacwat lislaam, wuxuu kutusaya qofkii dacwada islaamku aysan gaarin fahuwa macduur, waa loo cududaaraya. Wa hada warkaani jaarin wuxuu ku soconaya calaa maa taqadama fi lusuuli calaa annahu laa xukma, xugun inaanu jirin qabla wuruudi sharci cala saxiix. Intaan dambe waa intii ashaacirada wey oo ah laa xukma qabla wuruudi sharci. Walqurdubi isaguna sharxu Muslimka mujaladka labaad safxada 132 wuxuu ku leeyahay: wa fiihi xadiidka daliilu maa ku sugan calaa ana man lam tablughu dacwatu rasuuli sala allahu alay wasalam, dacwada nabiga ciddaysa gaarin, walaa amruhu laa ciqaaba calayhi walaa mu'aakhada. Wahada ka qowlihi tacala: wama kuna mucadibiina xata nabcatha rasuula. Waman lam tablughu, qofkaysa gaarin dacwatu rasuuli walaa mucjizatuh, fakaanahu lam yubcath ilayhi rasuul, waa sida aan rasuulba loo dirin buyi. Wabnu Taymiyata raximah allahu tacaala, Sheekh lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala, isaguna Butlaan Taxliil mujaladka shanaad safxada 413 wuxuu ku leeyahay: liana alcuquubaata, sideedaba ciqaab, laa tajuusu, ma banaana, ila bacda iqaamati alxujati. Dadka maxaa maxkamadaha loo saaraa? Waa in xujada lagu ogaa, soo ma? Markhaatiyadii loo keena, caddayn. Qofkan ilaa ay xuja ay ku qunto liskama cadaabo, kama qaala tacaala, siduu Alla u yiriba: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Xadiidka labaad waa xadiid uu warinaya Axmed ibn Xambal raximah llahu tacala fi musnadihi can Alaswad ibni Sariic radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: arbacatun yaxtajuuna yowma alqiyaama, afar xujay keensanayaan maalinka qiyaame. Rajulun laa yasmacu shayan, ninaan waxba maqlayn. Warajulun axmaq, nin maskaxiyan u xanuunsanaayo dhimanaa. Warajulun harim, markay dacwadu imaanaysay diintu aan waxba fahmayn, oday ahaa. Warajulun maata fi lfitrati, nin fatra ku dhintay. Faama alasamu fayaquulu: rabbi qad jaa alislaam wama asmacu shayan. Dhagooli wuxuu odhanaya: rabbi o islaamku markuu waxba ma maqlayn. Waama alaxmaqu fayaquulu: rabbi qad jaa alislaam wasibyaanu yaxdufuunanii bilbacr, iyagoo carruurtu turyeynayso, diga igu tuurayso ayuu islaamku yihi. Waama alharim fayaquulu: laqad jaa alislaam wama acqilu shayan. Waama aladii maata fi lfatrati fayaquulu: rabbi ma ataanii kitaaban walaa rasuul, ilahu kitaab iyo rasuul midna ima imaan. Faya'khudu mawaahiiqahum layutiicunah, wuxuu ka qaadaya Alle ballan inay adeecayaan. Fayursilu ilayhim, wuxuu diraya, an idkhulu nnaar, naarta gala. Fawladii nafsu Muxamadin biyadihi low dakhaluuha lakaanat calayhim bardan wasalaama. Duruq buu ku yimid xadiidkan, duruq ayuu ku yimid. Khulaasadiisuna waxa weeye waa xadiid saxiixa oo aimada ahlusunnati waljamaaca ay saxiixinayaan, talaqawhu bilqabuul min duruq ayuu ku yimid, saxaabo kala duwanna waa ka yimid, waa ka yimid. Nacam, xadiidku xadiid saxiixa wey. Amaa tashaaqiibta dadka isku daya inay daciifiyaan, dee wax xujaa ma ay helin.
Xadiidku hadduu hawadaada khilaafa, ma daciifinaysa? Waa maya. Axaadiidtaas ijmaacana, ijmaacu ahli sunnati waljamaca, Alashcari baa ka soo raray oo waxaa ka raalli noqday Ibnu Kathiir raximah llah, oo waxaa soo raray Ibnu Taymiya, oo waxaa soo raray Ibnulqayim, sida inoo soo hormartay in aan cid aysa xujada ku qumin oo rasuul aan loo dirin aan la cadaabayn. Arrinkaa markaa warkiisu waa cadyahay. Ciddii tirahda marka waa la cadaabaya biduuni xujatin oo caqliga keliya lagu cadaabaya, waa cid wadadii ka dhuntay wey. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy tafsiirkiisa mujaladka shanaad, safxada 53: wakada qowluhu tacaala wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ikhbaarun sheegid wey can cadlihi, cadaaladii uu ka warramaya tacaala, wa annahu eebbaweyne laa yucadibu inuusan cadaabayn axadan qof ilaa bacda qiyaami alxujati caleyh, xujadu inay ku qunto mooye, biirsaali rasuuli ilayhi, rasuul markuu u diro, kama qaala tacaala: kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir qaluu balaa qad jaa'ana nadiirun fakadabna waqulna ma nazala allahu min shayin in antum ila fi dalaalin kabiir. Aayaddii buu keena. Intaa marka halkaa wey, ruknigaasi waa fadhiyaa. Aayadihiisii, axaadiistiisii, aqwaashii ahlucilmiga, kuwii ijmaaca soo rarayey, dhammaantood waxay kutusayaan qowlkaasi ah in la cadaabayana inuu yahay qowl muctasile inuu yahay, in aan la itixaamayana uu yahay qowlka ahlusunnati waljamaaca. Waxaan horey inoo soo maray ijmaac in ciddii yani khilaafta caqliga ama ciddii aan Alle subxana wa tacala caqligiisa ku garan in la cadaabayo. Qaraafi uu soo rarayey. Waa annagii soo sheegnay ijmaacaasi inaanu sax noqonayn, sababtoo ah dee isuusa sax u noqonaynina ahlucilmigii khilaafsanaa waa annagii sheegnay. Waa shaacirada, waa yagii lahaa laa xukma qabla sharci, afcaasha addoomuhu qabla sharci wax xugunaba male, wax xuguna male. Ciddii sharciga uusan u imaan oo dhimatana jannadaa la geynayay. Ahlu sunnuhuna inay tafsiil ku lahaayeen ijmaacan. Marka Qaraafiyaa weeye cidda ijmaacday uu leeyahay ahlu sunnihiina hadday ka maqan yihiin oo raggii cuslaa ay ka maqan yihiin oo xataa Xasan ogol yahay Ibnu Taymiya inay ka maqan yihiin, yaa weeye cidda ijmaacday? Ijmaacaasi waa nagii soo burinay, laakiin ta'amul gadaale kadib waxaa muuqata, sida aanu sheegi doono, ijmaaca uu Qaraafi ka hadlayo mid kale inuu yahay. Bal aan ku celinno hadalkii Qaraafi, Axmed ibn Idriis Alqaraafi raximah llah. Wuxuu yidhi: xikaayat alkhilaafi fi annahu sala allahu alay wasalam kaana mutacabadan qabla nubuwatihi. Khilaafka lagu soo raray nabigu calayhi salaatu wasalaam ma lagu addoonsaday qabla nubuwatihi bisharci man qablahu, ciddii ka horreysay sharcigiisa miyaa lagu addoonsaday? Yajibu waxaa waajib ah khilaafkaas an yakuuna inuu noqdo maqsuusan bilfuruuci duuna alusuul. Waa furuucda, taxliilka iyo taxriimka iyo salaada iyo siyaamka iyo caqiidadu kuma jirta biyo. Fa ina qawaacid alcaqaa'id, caqaa'idda qawaaciddooda, kaana annaasu dadku waxay ahaayeen fi ljaahiliyati mukallafiina biha ijmaacan bi, waa ku kalifnaayeen ama rasuul u yimaada ijmaacan. Walidaalika sidaa darteed incaqada alijmaacu, ijmaacu wuxuu ku guntamay calaa ana mawtaahum fi nnaari yucadabuuna calaa kufrihim. Kuwooda dhintay waa la cadaabaya, naarta lagu cadaabayaa gaalnimo ay ku dhaceen darteed. Haddii aan takliif jiri lahayna lama cadaabeen buyi. Fahuwa mutacabadun bisharci man qablahu bifatxi albaa'i, bimacnaa mukalaf wey. Hada laa miryata fiihi wey marka dhanka ictiqaadka laga eego. Wainama alkhilaafu fi lfuruuci khaasa, facumuumu itlaaqi alculamaai maqsuusun bilijmac buyi. Arrinkani markaa ijmac kuma jiro saanu soo sheegnay. Hadda waxaan rabaa laba hadal oo kutusaya inaan ijmac ku jirin baan waxaan ka soo rarayaa, midna Ibnu Taymiya raximahullah, midna Ibnu Kathiir. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, waa kitaabkiisa la yidhaahdo Aljawaab Asaxiix, mujaladka labaad, safxada 298, wuxuu leeyahy: waman lam taqum calayhi alxujatu fi dunya birisaala, dadka aysan xujadu adduunka ku oogmin ee rasuul soo gaarin, kal atfaal, sida caruurta gaalada, walmajaaniin, kuwa waalwaalan, wa ahli lfataraat, fa haulaai fiihim aqwaalun baa ku sugan. Adharuha, waxa ugu muuqasho badan, maa jaa'at bihi alaathaar, aqwaalun, ijmac ma annahum yamtaxanuuna in la itixaama yowma alqiyaama.
Fayabcath Allahu ilayhim, wuxuu dareemayaa, man ya'muruhum, cid amarta, biaacatihi, fain ataacuuhu istaxaqu athawaab wain casawhu istaxaqu alciqaab. Aqwaal baa ku sugan bayna ahli sunnati wa ahli lbidac. Marka ijmaacan tani iyadu ma sugna. Walimaam Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy baqiya haahuna, waayo waxaanu isugu dayaynaa inaan burino ijmaacan, waa meesha keliya uu qabsada iska laalaadiyey ninka la yidhaahdo Xasaan. Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximah llah: baqiya haahuna mas'alatun qad ikhtalafa ala'imatu raximah Allahu tacala fiiha qadiima waxadiiثan, alwildaan aladiina maatuu wahum sigaar wa aabaa'uhum kufaar, maada xukmuhum? Xukunkoodu muxuu yahay carruurta gaalada iyagoo gaalnimo, iyagoo yaryar bay dhinteen wey, iyagoo yaryar bay dhinteen, abayaashoodna gaala yihiin. Wakada almajnuun, kan waalana falan, walasam, dhagoolaha, washaykh alkharif, odayga gaboobay, waman maata fi lfatrati walam tablughu dacwa. Waxyaalahan oo dhan wuxuu leeyahay waa laysku khilaaf. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa mujaladka sanaad safxada 53 ayuu ku yaalaa. Marka see mas'ale saan oo kalea ijmac loogu sheegan karaa? Mise ijmaac mar haddii cidi qodhay waa la iska soo qaadanaya? Warkaasi war saxa maaha. Waa u soo noqon doonaa waxaa la yidhaahdo arrinkaasi. Waxaan rabaa inaan hadalka Qaraafi raximah Allahu tacaala aan bacda ta'amul wixii inooga soo baxay aanu isla sheegno. Kalaam Alqaraafi ee hadda aanu soo sheegnay waxaa ku jidhay saddex arrimood, laba ijmaac. Laba ijmaac wuxuu sheegay, laba ijmaac. Kan koowaad waxa weeye ana annaasa fi ljaahiliyati qabla mabcathi nabiyi sal ly slam kaanuu mukalafiina biqawaacid alcaqaa'idi ijmaacan bi. Wuxuu sheegay dadku nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo saarin dadkii jiray jaahiliyadii, weliba carabeed, in ay qawaacidda caqaa'idda, usuusha caqaa'idda inay ku ahaayeen mukalafiin ijmaacan buy. Ijmaaca labaad oo soo raray waxa weeye ana mawtaahum fi nnaari yucadabuuna calaa kufrihim ijmaacan. Jaahiliyadaas dadkaa dhintay, jaahiliyada ku dhintay, gaaladoodii in gaalnimadaa lagu cadaabaya ijmaacan bi. Laba ijmac buu soo raray. Kow, inay mukalafiin ahaayeen buu ijmac ku soo raray. Laba, in la cadaabayo oo gaalnimadooda lagu cadaabayo ijmac ku soo raray. Horta wuxuu ka hadlayaa waa ahlu fatratin khaasa oo ah ahlu jaahiliyadii joogay mabcadkii nabiga calayhi salatu salaam ka hor keliyuu ka hadlaya. Laba ijmaac buuna ku soo raray, inay mukalafiin ahaayeen. Labo, in ay la cadaabayo gaaladooda ayuu soo raray. Wuxuu leeyahay maxaa loo cadaabaya marka? Sababta loo cadaabayo waxa weeye wuxuu arkaa inay xujada ku quntay. Sababta uu leeyahay waa la cadaabayaa, xujadu inay ku quntay buu u arkaa, uguna quntay inay dacwada Nebi Ibraahim ay soo gaartay, inay dacwada Nebi Ibraahim soo gaartay buu arkaa. Axaadiista ku soo aroodhay cadaabu ahliljaahiliya si khaasa ugu soo aroortay ayuu waxay ka qaateen asaga iyo Nawawi iyo keyrkiiba, waxay ka qaateen in ay dacwatu Nabiyullahi Ibraahim soo gaartay, saana loo cadaabayo. Wuxuu leeyahay isagoo ka hadlayaa mas'alada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma lagu addoonsaday qabla shariicati, mukalaf ma aha. Wayu'akidu ma dakartuhu ijmaacu lummati cala ana almucaasiriina lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam kaanuu mukalafiina biliimaan bisharaa'ic almutaqadima. Sharaa'icdii hore inay rumeeyaan, sharaa'ic maaha cuquul inay kusoo saaraan. Wuxuu leeyahay waqtiljaahiliyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaahiliyadii ka horreysay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay mukalafiin ku ahaayeen sharaa'icdii hore. Wakadalika incaqada alijmaacu cala ana kufaarahum fi nnaar walowla takliifu, haddaan takliif jiri lahayn, lam yu'aakhaduu bilkufri, fayakunu wuxuu ahaanaya ahlu dalika alcasr bijumlatihim mukalafiina bisharci man qablahum wa rasuulu llahi sal ly slam minhum bi. Marka wuxuu arkaa dadkan khaaska ahi ayagu inay si gaara dacwo u soo gaartay, mukalafiin ay u ahaayeen. Hadalkaa wuxuu ku yaala Nafaa'is Usuulka fi sharxi Almaxsuul, mujaladka lixaad. Nacam, baa loogu noqon karaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay: qulnaa lam yakun liljaahiliyati zamaanu fatratin. Waxaanu leenahay jaahiliyadu zamaan fatra ma lahayn liijmaaci lummati. Yani marka isaga wuxuu jaahiliyadiiba fatrada u diidan yahi, wuu ogol yahay ahlufataraadka ashaaciradu kula socdaa, laakiin jaahiliyada khaaska Oo jaahiliyadii waktiga Nabiga calayhi salatu salaam ka horreysay, kuwa wuxuu leeyahay iyagu xujadu waa ku quntay, dacwatu Nebi Ibraahim, dacwadii Nebi Ibraahim baa soo gaartay, waa kuwa ay dacwadu ku quntay weeye, kuwaas ayagu shaqo kumale buu leeyahy. Lam yakun liljaahiliyati zamanu fatra liijmaaci lummati, ummaddu waxay ku ijmaacday calaa ana man lam yuslim minhum, mid kastoo iyaga ka mid oo aan islaamin, wamaata dhintay qabla nubuwati, fa inahu fi nnaar. Markaasu wuxuu yidhi: wa ahlu lfatrati, ahlu fatrihi, laa yujzamu, lama jasmiyo, biannahum fi nnaar. Warkii marka wuxuu yimid ahlu fatruhu qowlkiisi waa kan: ahlu fatruha lama jasmiyo inay naar ku jiraan, liqowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Warkiisu waxa weeye, Qaraafi marka wuxuu rabaa inuu ka saaro jaahiliyadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horreysay ahlu fatraha inuu ka saaro. Muxuu uga saaraya? Wuxuu leeyahay dacwa iyaga soo gaartay. Dacwada soo gaartay, dacwada Nabi Ibraahim baa soo gaartay. Oo xaggee ka keentay? Waayo waa la cadaabaya, gaaladooda waa la cadaabaya. Hadday ahlu fatra ahaan lahaayeen lama cadaabin buu leeyahy Qaraafi. Marka ma qabo ahlu fatra la cadaabaya, ahlu fatra baa la cadaabaya ma qabo, lama jasminayo buu leeyahy. Wa ahlu fatrati laa yujzamu biannahum fi nnaar liqowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, ayuu yidhi. Hadalkiisa marka wuxuu ku cad yahay inaan cadaab ahlufatro loo jasminaynin, bal Qaraafi wuxuu arkayaa inaan la cadaabaynin cidna, inaan la cadaabaynin buu arkaa qabla qiyaami alxujati caleyh. Hadalkiisaana wuxuu waafaqsan yahay, hadalka Qaraafi wuxuu waafaqsan yahay hadalka Alimaam Annawawi markuu sharaxayo xadiidkii ayna abi, fiihi ana man maata cala alkufri fahuwa fi nnaar walaa tanfacuhu qaraabatu lmuqaribiin, waa Nawawi. Wa fiihi ana man maata cala alfatrati, qofkii fatra ku dhintay, calaa maa kaanat calayhi alcarab min cibaadati alawthan, fahuwa min ahli nnaar. Oo maxaa loo naaraya? Walaysa hada mu'aakhadatan qabla buluuqi dacwa, faina haulaai kaanat, waxay ahayd, qad balagathum dacwatu Ibrahim wagayrihim min alambiya calayhim asalaatu wassalaam. Marka waxay arkaan labadooduba qolyahan jaahiliyadii Nabiga calayhi salatu wasalaam ka horreysay inaysan ahlu fatra ahayn, dacwadii Nabi Ibraahim soo gaartay, sidaa darteedna loo cadaabay. Ee ma qabaan ahlu fatraha la cadaabaya, ma qabaan. Marka warkaasi waa warkii Qaraafi weeye. Masalada aanu rabnay inaanu tambiihi ka samayno, waxaan rabaa inaan ka hadlo masalada kale oo aan ku noqdo aan ka soo gudbay. Ahlu fataraadku inuu khilaaf ku jiro ma ka qarsoon tahay ninka la yidhaahdo Xasaan? Miyay ka qarsoon tahay? Yacni qofku waxna waa wax inta qarsoomay ka qarsoomay oo uu markaas laga yaabo inuu ismoodsiis yahay, waxna waa ukas iyo talbiisin. Alfataraadku inaan ijmaac ku jirin warkooda wuu sheegaya. Risaaladiisa Almabaaxith Almashriqiya, safxada 76, wuxuu ku leeyihi: wa ayama kaana almuctamadu fi hada albaab, mid kastoo la ictimaado oo ma jirta iyo waa jirta iyo inta waxaa soo ka soo hadlay, fannaasu ittafaquu, waxay isku waafaqeen dadku, calaa annahum asnaaf, yacni ahlfatra noocyo inay yihiin. Walam ara, ma arag bi axadan qof oo min ahli sunnati saraxa caddeeyey bianna caabida alwathani, dadkii sanamyada caabudayey, qabla Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam, macduurun in loogu cududaarayo biljahli, naajin inuu badbaadayo fi laakhirati. Yani in jahli loogu cududaarayo, aakhirana uu badbaadayo, cida ahlu sunnayo saa u caddaysa ma arag bi. Bal ilmacluumu, sida la yaqaan, ana hada min ra'yi bacdi alashcariyati, ashcariyada qaarkood ayaa ku tegay buyi, iyo waman ta'athara bimadhabihim. Warkiisaan waa isdul taageynaa, dhowr noqdaan isu taageynaa. Tan koowaad waxa weeye, noqdada koowaad, fannaasu ittafaquu calaa annahum asnaaf buyi. Ha, ahlu fatruhu inay noocyo yihiin dadku waa isku waafaqeen. Ahlu fatro waxaa jirta dacwadu inta soo gaartay rumeeyey, kuwaasi waa ahlujanna. Ahlu fatro dacwadu inta soo gaartay beeniyey, kuwaasi waa ahlu naar. Iyo kuwa aysan dacwadu soo gaarin, kuwaasaa laysku khilaaf qaybahooda. Markaa sidaa wey masaladu. Marka haddii ay tahay mas'ala khilaafiya, waxaa waajib ah in qowlka ahlusunnati waljamaaca bannaanka lasoo dhigo si uu xaq u caddaado. Meesha labaad aan rabaa hadalkiisa inaan iska dultaago waa qowluhu: walam ara axada min ahli sunnati saraxa biana caabid alwathani qabla Muxamedin sal ly slam macduurun biljahli naaji fi laakhira. Nacam, haa, ma jiro cid ahlu sunnaha ka mid ah oo tiri cidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortiisa gaalka ahayd oo gaalnimada ku dhintay.
Oo aanay dacwadu gaarin, aakhire wuu badbaadaya, wuu badbaadaya citri ma, laakiin waxay waa la itixaamaya. Qowlkan waa qowlka ashaacirada wey. Qowlkaasi waa maxay? Qowlka ashaacirada wey ee ma aha qowlu ahli sunnati waljamaaca maaha. Nacam. Meesha saddexaad oo aan raba inaan hadalkiisa kaga dul istaago waxa weeye hadalka uu yidhi: bal ilmacluuma ana hada min ra'yi bacdi alashcariyati waman ta'athara bimadhabihim. Warkaani waxaa iskale bacdu ashcariya, ashcariyada qaarkood baa iskale bi iyo ciddii madhabkooda ku ta'athurtay. Hadalkaani waa qusuur fi lcilm, masaa'ilka cilmiga taxqiiqintooda qusuur buu ku yahay. Waa madhabkoodii, waa ina soo martay ina madhab alashcariya ay tahay inay badbaadayaan. Ma bacd alashcariya mise waa madhab alashcariya? Madhab alashcariya wey. Taxsiin iyo taqbiixna iyo xukm alafcaal qabla sharcina ku dul dhisan wey madhabkan. Markaa madhabkii ashaacirada wey. Qof qof ka shaadoobay waa dhici karaa sida Shaashi, laakiin cid kale oo qabtaay, xataa Qaraafi annaga hadda soo aragnay, ma qabo alfataraadka in la cadaabayo, ma qabo. Nawawi baan qabin, annagii soo sheegnay. Yaa qaba markaa ashaacirada ka mid ah oo madhabka ashaacirada ka shaadoobay? Ha, waa jira nin ka saaraya jaahiliyadii xilligii nabiga alayhi salatu wasalaam fatrada ka saaraya, waa jiraan, sida Nawawi oo kale iyo. Nacam. Masaladaasi marka waa maxay? Waa sidaa wey. Wuxuu yidhi Xasaan, qaala: wa min ishaaraati alqur'aani ila hada qawluhu tacaala. Waa safxada 77, waa hal mujalad, safxada 77, hal yani juzu wey risaalada. Wuxuu yidhi: min ishaaraati alqur'aani ila hada qawluhu tacaala: waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiima, waman yushrik billahi faqad dalla dalalan baciida, xunafaa lillahi ghayra mushrikiina bihi, waman yushrik billahi fakaannama khara min asamaa. Aayadihii buu akhriyay. Aayadahan jawaabtooda laga bixinaya waa maxay? Jawaabta laga bixinaya waxay waa aayado caam ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala gaalada cadaabayo. Waxaa soo gelaya midkay xujadu gaartay iyo midkaanu xujadu gaarin, way isla wada gelayaan. Aayadahaasina waxay saarayaan cadaabkuna waxaa laga anfiyey midka aanu xujadu gaarin, midka aanu xujada gaarin wey. Sidaa wey. Alimaam Ibnu Xazm raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alfisal, Alfasluna waa la yidhaahdaa, mujalladka afaraad safxada 60, wuxuu ku leeyahy isagoo arrinkaa ka hadlaya: ina anadaarata laa talzamu, laazimi mayso, ila man balagathu, laa man lam tabluqu, ciddaysa gaarin ma laazimayso. Wa annahu tacaala laa yucadibu, cadaabi maya, axadan qof, xataa yaatiyahu rasuulun, rasuul ilaa uu yimaado, min cindi illaah. Fasaxa, waxaa asaxay, bidalika ana man lam yabluquhu lislaamu, islaamku cidduusa soo gaareen aslan, fainahu laa cadaaba calayh. Wahaakada, sida ayaa jaa nasu ka yimid min cindi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Fa yuuqadu lahum, waxaa loo shidayaa, naarun, yuqaalu, waxaa la odhanayaa, lahum udkhuluuha, gala, faman dakhalaha kaanat, waxay ahaanaysaa, calayhi bardan wasalaama. Washaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: famacluumun ana alxujata taquumu bilqur'aani calaa man balagahu, ka qowlihi tacaala: liyundirakum bihi waman balag. Faman balagahu bacdu alqur'aani duuna bacdin qaamat alxujatu bima balagahu min alqur'aani duuna ma lam yablughu, buu oranaya, maa balagahu duuna ma lam yablughu buu oranaya Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala. Hadalkaa shalayna waa soo rarnay, waa jawaab saxiix ayuu ku yaalaa mujaladka koobaad 310 ayuu ku yaalaa. Waxay daliishadeen Muctasiladu iyo ciddii waafaqday oo Maaturidiyada ka mida iyo Xasaan axaadiidta ku soo aroodhay fii cadaabi bacdi ahli ljaahiliya, sida xadiidka ku soo arooray cadaabkii labada aabee nabiga alayhi sala slam, hooyadii aabihin la cadaabayo, iyo xadiidka Caaisha radia allahu tacala canha fi qisati Cabdillahi bni Judcaan iyo keyrkood bay daliishadeen. Jawaabtuna waxa weeye, kuwan waxaa lagu xambaaraya ahlu fatro waxa weeye ay dacwadu gaartay. Sida ayaa sheegay alimaam Annawawi walqaraafi walxaliimi walbuqaaci iyo keyrkood. Waxay yidhaha kuwan waxaa loo cadaabay maaha in ayagoon cid aan xujo gaarin layska cadaabaye, qolyahan waxa weeye dacwo ayaa soo gaartay, dacwatu nabiyillahi Ibrahim baa soo gaartay. Alimaam Ibnu Baas baa qaba sidaa, walimaam Alalbani oo min almucaasiriin ah ayaa qaba. Waxaan kuu soo raraya hadalka Albani raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: ina ahla aljaahiliyati, ahlujaahiliyadii, aladiina ahlujaahiliyadii maatuu dhintay qabla bicatihi calayhi salaatu wasalaam, mucadabuuna bishirkihim baa lagu cadaabaya wa kufrihim. Wadalika yadulu, wuxuu kutusaya, calaa annahum laysuu, inaysan ahayn, min ahli lfatra aladiina lam tabluqhum, aysan gaarin, dacwatu nabiyin, khilaafan, annagoo khilaafayna, limaa wixii yadunu ah ay u malaynayaan bacdulmutaakhiriin oo ah in la cadaabay bilaa xujo.
Id low kaana hadduu kaanuu hadday ahaan lahayeen kadalika oo aanay xujo gaarin, lam yastaxiqu alcadaaba, cadaab ma muteen, liqowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waqad qaala annawawiyu fi sharxi xadiidi Muslimin ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, ayna abi? Wuxuu soo raray marka hadalkii alimaam Nawawi buu soo raray oo ahaa: faina haulaai kaanat qad balagathum dacwatu Ibrahim wagayrihi min alambiya salawaatu Allahi tacaala wasalaamuhu calayhim. Waxaa marka la yaab leh, intiqaad la yaab leh, Xasaan Xuseen wuxuu ku sameeyey oo yani dhanka fahanka waa aafo, aafaa ka gashay fahanka Xasaan, aafo abaar waxaa ka gashay aan wax yani la yaab leh dhanka fahanka. Wixii cagsi buu u fahmaya, wixii uu saxdii buu haddana hadhow qariraya, tanaaqudaya. Wuxuu leeyahay isagoo Imaam Albani intiqaadahaya, wuxuu leeyahay, nacam, hadalkiisu wuxuu ku yaalaa 75 wey, 77 ma. Hadalka Sheekh Albani laba arrimood, laba nadar baa ku jira biyi, nadar baa laba dhinac kaga jira. Alawal ana Allaha akbara, wuxuu sheegay, fi kitaabihi ana annaasa kaanuu in ahaayeen calaa fatrati min arusuli qabla Muxamadin calayhi asalaam. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatrati min arusul. Marka fatraa jidhay buu leeyahy. Wataqadama, waxaa soo hormarnay, fi lmas'alati aluulaa ana Allaha alle lam yursil, inuusan dirin, ila alcarabi rasuula qabla Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Waqad culima, waxaa la ogaaday, ana risaalata alambiyaai kaanat inay ahayd khaasatan biaqwaamihim, fakayfa talzamu alcarab aladiina lam yatihim nadiirun qabla nabiyi sal ly slam binasi lkitaab? Yani wuxuu leeyahay, see loo oran karaa dacwadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa ku laazim ah oo intay beeniyeen rasuul khaasa looma soo dirin? Rusushuna khaas bay ahaan jireen, rusushii khaaska ahayd oo lasoo dirayna waxay khaas u ahayd ciddii loo diray. Nimankan Carbeed marka dacwad rusul loo diray qoomam kale maxaa ka galay? See ugu laazimaysaa? Fatrayna ahaayeen. Hadalkaasi haa waa wuu ku noqon karayaa. Yani hadalkii sheekha su-aashaasu iska weydiiyey, soo ma? Wuxuu yidhi dhinaca labaad: Athani kaanuu ahla fatratin bi, waa garta, laakiin balaqathum, waxaa soo gaadhabiya, dacwat alambiya ila tawxiid. Maxaa markuu intiqaadayaa? Culimmadu waxay yidhahdeen, soo maaha qolyahan waxaa loo cadaabaya dacwadii Nebi Ibrahim alayhi salatu salam baa gaadha, saasaa loo cadaabay. Muxuu iyaga ku yidhi? See u oran kartaan biyo dacwadii Nebi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam baa soo gaartay? Waayo iyaga de rasuul khaasaba looma soo dirin. Rusushan ambiyadana waxaa loo diri jiray aqwaamtooda. Aqwaamtooda haddii loo diri jirayna, see ugu laazimaysaa cidaan ayaga loo soo dirin? Haddana wuxuu leeyahay ha waa ahlu balaqathum dacwat alambiya ila tawxiid, fabaqiya minhum cala tawxiidi nafarun qaliil sumuu bilxunafaa wadaca ila cibaadati illahi waxdahu, minhum طaa'ifatun ka Zayd bni Camr raximah llah. Warkaan markaa war la yaab la wey. Horta jawaabta wejka koobaad oo ah ana ikhbaar Allahi subxaanahu watacaala anahu lam yursil ila alcarab aladiina fi zamani nabiy sal slam nadiiran qablah laa yalzamu minhu ana man balagathu dacwatu nabiyin min alambiya ana lahu an yukhaalifah. Yani haddii rasuul khaas ah, rasuulkan si gaara haddii qolo loogu diro oo dacwadiisu ay qolo kala gaarto, laazim waxaa ku ah inay raacaan, umana banaana inay khilaafaan nebigaas iyo rasuulka iyagoo xujaysanaya rasuulkaana looma soo dirin. Yani dacwatu nabiyillaahi Muusa hadday qolo gaarto aan Banu Israa'iil ahayn, aqbaada Qibdiyiinta hadday gaadho, Fircoon oo kale, waajib waxaa ku ah inuu nabi inuu rumeeyo iyo aqbaadii kaleba. Reer Saba Carab bay ahaayeen. Dacwatu nabiyillaahi Sulaymaan oo Israa'iili ahaa markay soo gaartay oo hudhudku fariinta uga keenay, maxaa waajib ku noqotay? Inay raacaan oo rumeeyaan dacwada. Marka nebigan shaqadiisa baa khaas ah oo asaga waxaa la yidhi halkan dacwada ka gudo, meeshaasa dacwada ka wadaysaa baa la yidhi. Dadka soo maaha, yani nabigaysan laazim ku ahayn inuu dacwo ka guto meel aan meeshii loo diray ahayn, laazim kuma ah. Laakiin dacwadiisu hadday gaadho meeshaas aan loo dirin, qolyahaas ay gaadhay, waajib waxaa ku ah inay raacdo. Nimankan Carbeedna dacwadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil baa soo gaartay. Nebi Ibraahim yaan looba soo diran ila alcarab, laakiin hadday soo gaartay dacwadoodu, dacwadiisu waajib waxaa ku noqotay inay rumeeyaan. Ciddii gaalowdeena waa la cadaabay.
Mida labaad uu yidhi kaanuu ahla fatratin laakin balagathum dacwatu alambiya ila tawxiid, waa tanaaqud tiisii hore ku buriyey oo soodiga hadda lahaa laazim kuma ah, haddana waa ku laaziminaya. Warkiisu marka waa war isbaraanbaraya, iska wada hor imaanaya. Wallahu subxana wa tacala yaquulu walaw kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Farqi marka uma dhexeeya farqi wejigiisa labaad iyo hadalka alimaam Alalbani raximah allahu tacala iyo alimaam Annawawi ou rabay inuu intiqaado, wax farqiga u dhexeeya ma leh. Xasan Xuseen wuxuu ku leeyahay sidoo kale Almabaaxith Almashriqiya, wuxuu ku yidhi 77 safxadiisa, wuxuu yidhi: falamru fi cibaadati gayri illahi maxsuum walxukmu lilahi alcaliyi alkabiir, xukunka ilahay baa lebi. Wuxuu kaloo yidhi falaa natadakhalu, safxada 78, falaa natadakhalu fi xukmi alcaliyi alkabiir fi shirki wa cuquubatihi lianna adilata takfiir almushrik walxukmi bilkhuluudi fi nniiraan qadciyatu wey, laa yucaariduha, ma mucaaradaya buyo, daliilun dhaniyun walaa qadciyun, daliil dhaniya mid qadciya midna ma mucaaradin buy. Waxaan leenahay sax haa, qad xakama alcaliyu alkabiir, allaha weyne wuxuu xukumay cid aan xujadu gaarin inuusan cadaabayn. Ee adigu maxaa xukunkiisa u gelaysa oo u leedahay wuu cadaabaya? Alcaliyu alkabiir wuxuu leeyahay cid aan xujadaydu gaarin ma cadaabayo, adna waxaad leedahay wuu cadaabaya isagoon xujadu gaarin. Maxaa u burinaya Xasaan xikmaddii ku jirdhay irsaal rusul oo meesha uga saaraya, oo Alla subxana wa tacaala uu isku ammaanay kamaal alinsaaf iyo kamaal alcadl, annahu laa yucadib xataa yaqtac xujata almucadab biindaar rusul? Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Alla wuxuu leeyay walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Aayadahani qawaatic maaha miyaa agtaada, Xasanoo? Aayadahani qawaatic agtaada maaha miyaa? Ama aayadaha kaloo aad sheegaysid culimmadu way ka jawaabeen, waana aayado caam ah fi lkaafir aan kala qaadin, kuwaanina kaafir gaara ka hadlayaan alladii lam tabluqu lxuja ah. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyihy, alimaam Ibn Lqayim raximah llahu tacaala kitaabka Aruux safxada 127 wuxuu leeyahay: faxakama subxaanahu watacaala liacdaa'ihi biarbacati axkaami fi qaayati alcadli walxikma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u xukumay cadowgiis afar arrimood oo afar xugun oo qaayat alcadli walxikma ah. Kow, ana hadya alcibaad, hanuunka addoommaha, biliimaani walcamali asaalixi linafsihi laa ligayrihi, addoommuhu hanuunkooda iyo camalka saalixa inuu asagu leeyahay oo cid kale aan laga siinayn, waa cadaalad. Cadaaladda labaad waxa weeye ana dalaalahu, baadinimada addoonka, bifawaati daalika, arrinkaa inuu ka tegey oo iimaanka iyo camalka saalixa, wa takhallafuhu canhu, inuu ka dib maray, calaa nafsihi wey, laa calaa gayrihi, cid kale. Dembi cid kale leedahayna dusha lagaa saari mayo, haddaa dhunti adaa leh. Cadaaladda saddexaad waxa weeye ana axadan laa yu'aakhadu bijariirati gayrihi, qofna looma qabanayo dembi uusan dembi cid kale leedahay. Cadaaladda afaraad waxa weeye annahu laa yucadibu axadan, cid cadaabi mayo, ila bacda iqaamati alxujati calayhi birusulih, waa cadaalad. Fata'amal, u fiirso, maa fii dimni hadihi alaxkaami, axkaamtan waxa ku sugan, alarbacati, min xikmatihi tacaala wa cadlihi wa fadlihi waraddi cala ahli alguruur walatmaaci alkaadiba wa cala ahli aljahli billahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Afartu bay raddi ku yihiin ayuu leeyahay Xasan. Marka wuxuu doortay qowla ahli lbidac ee mukhaalifsan kitaabka iyo sunnada. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala isaguna Nubuwaadka mujaladka labaad safxada 676 wuxuu ku leeyahay: waqad dakarnaa, waan sheegnay, fii kayri hada almawdic ana acdala alaqwaali, aqwaasha midka ugu cadaaladsan inuu yahay oo qowlka Ahlusunna ah marka laga hadlayo xusniga iyo qubxiga, ana alafcaala mushtamilatun, inay wadato, calaa awsaafin taqtadii keensanaysa xusnaha wa wujuubaha, wa taqtadii keensanaysa qubxaha wa taxriimaha, wa ana dalika qad yuclama bilcaql, caqliga in lagu garanayo, laakiin lagu garan karo, laakin laa yucadib Allahu, alla cadaabi mayo, axadan qof, ila bacda buluuqi risaalati, laakina Allaha alle laa yucadibu, cadaabi mayo, axadan ila bacda buluuqi risaalati. Yani hadalkii culimmada muslimiinta saa u cadcad, ninka inta ka taga Xasaan warkiisa qaadanayo mutahawir ah, yani mutanaaqid murtabik, wixiisoo dhan baa baabi'inayo fahankiisa aad ka yaabaysid, oo asagoo isgaalaysiinayo, isagoo isradiyayo, oo asagoo isku xukumaya inuu Thumaama ibnu Ashras yahay, halkaana mar inuu muctazila yahay isku xukumaya, oo labadii qowlba oo si cadcad isaga hor imaanayo, madaxa isdaraya oo aan kala jeclayn, oo odhanaya war tanaaqudkiisa markuu ka hadlaya muxuu odhanaya? Ma kala jecli buu leeyahay aniga.
Wixii aan arka waa iska oranaya, sawaaun aqdabat sadiiqan aw afraxat caduwan, cadow ha ka farxiso ama sadiiq ha ka caraysiiso, waxaan rabaan sheegayaa leh. Waxaa ma cilmi ba? Waxaa ma garasha ah? Waxaas ma diin ba? Waa wax la yaab la wey. Bal hadalkaa Sheikhulislam Ibnu Taymiya day mintay Ibnu Taymiya ka tagtaan oo Ibnu Qayim ka tagtaan fahankoodii diinta, oo ka tagtaan waxay culimmadii ka horreysay, culamaa salaf aad ka tagtaan, oo Sijisi ka tagtaan, oo Lalaagaay ka tagtaan, oo Ajuri ka tagtaan, oo wada daadisaan, oo Bukhaari ka tagtaan iyo Muslim, baad Xasaan qaadanaysaan oo laa yafhamu shay-an, keliya un wuxuun qalloocan soo qabso oo ka duldoobi hadal uu is leeyahay waxaan ka duldoobiyaya, sara ka dul dhisanaya. Waxaanu ku khatimaynaa hadal dheer uu leeyahay Alimaam Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala ee masalada uu ku soo khatimayo, waxa kan la yidhaahdo ah masaladan alxusn walqabx alcaqliyeyn. Madaarij Saalikiin, mujalladka koobaad, safxada 231 iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeya. Waa mujalladka koobaad, Madaarij Saalikiin, safxada 231 iyo wixii ka dambeeya. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah: faclam ana hada maqaamun cadiimun zallat fi. Waa akhriyaya meesha muhimkaa keliyaan baan xoogaa dul istaagaya, inta kale waa waayo xalaqaadkan waxaa loogu talagalay dalabato cilmiga loogu talagalay, kuwa aan waxba fahmaynin iyo caamada. Caamadood horta aalaba ninkan kumaba fitnaysa, laakiin qaar dalaba ismood ah waan waxba fahmaynin, masaa'ilkan aan fahmaynin, inta isku laalaabatid gadaal u noqo, markaa ictiqaadka soo baro. فاعلم أن هذا مقام عظيم زلت فيه أقدام طائفتين من الناس، طائفة من أهل الكلام والنظر، وطائفة من أهل السلوك والإرادة، فنفى لأجله كثير من النظار التحسين والتقبيح العقليين، وجعلوا الأفعال كلها سواء في نفس الأمر. Waxaan gabagabaynaya masalada xusniga iyo qubxiga iyo wixii ku dul dhisnaa alfataraadkii. وأنها غير منقسمة في ذواتها إلى حسن وقبيح، ولا يلزم القبيح بصفة اقتضت قبحه، بحيث يكون منشأ القبح، وكذلك الحسن، فليس للفعل عنده منشأ حسن ولا قبيح، ولا مصلحة ولا مفسدة، ولا فرق بين السجود للشيطان والسجود للرحمن في نفس الأمر، أي في الذات. Daata ahaan in Ilaahay loo sujuudo iyo in sanam loo sujuudo wax u dhexeeya male. Daata ahaantiis uma xuma, daata ahaantiisa uma xumo in sanamka loo sujuudo ee sharciga xumeeyey. Daata ahaanna uma wanaagsana in Alle loo sujuuday. Maxaa wanaajiyey? Sharcigaa wanaajiyey. Ashaaciradu u duur xulaya. Qaala: walaa farqa bayna asidqi walkadib walaa bayna asifaaxi walnikaax، إلا أن الشارع حرم هذا وأوجب هذا، فمعنى حسنه كونه مأمورا به لا أنه منشأ مصلحة، ومعنى قبحه كونه منهيا عنه لا أنه منشأ مفسدة. ولا فيه صفة، صفة كما سugna به اقتضت قبحه، ومعنى حسنه أن الشارع أمر به لا أنه منشأ مصلحة، ولا فيه صفة اقتضت حسنه. وقد بينا وعضي النبي بطلان هذا المذهب من 60 وجها، 60 wej baan ka cadday nebiga qolada xusniga qubxiga diida caqliyeenka, في كتابنا المسمى تحفة النازلين بجوار رب العالمين، وأشبعنا الكلام في هذه المسألة هناك، وذكرنا جميع ما احتجت به أرباب هذا المذهب وبينا بطلانه. فإن هذا المذهب بعد تصوره وتصور لوازمه يجزم العقل، caqligu wuxuu goonaya, ببطلانه، وقد دل wuu kutusaya القرآن على فساده في غير موضع، والفطرة أيضا وصريح العقل. فإن الله تعالى فطر wuxuu ku fitreeyey على عباده استحسان الصدق runtu inay wanaagsan tahay, والعدل والعفة dhowrsoonaanta, والإحسان ومقابلة النعم بالشكر، وفطرهم على استقباح أضدادها. ونسبة هذا إلى فطرهم وعقولهم كنسبة الحلو والحامض إلى أذواقهم، وكنسبة رائحة المسك ورائحة النتن إلى مشامهم، وكنسبة الصوت اللذيذ وضده إلى أسماعهم، وكذلك قول ما يدركونه بمشاعرهم الظاهرة والباطنة، فيفرقون بين طيبه وخبيثه ونافعه وضاره. وقد زعم way sheegteen بعض نفاة التحسين والتقبيح أن هذا متفق عليه. Yidhahdeen war waa isku waafaqsanna waa mulaa'amada, yani waxaan uu wanaagsan yahay bimacnaa nafta aqbalaysa haddaa ka wadaan, wuu xun yahayna yani tanqabad canhu way ka cararaysaa, taa waa idinku waafaqsannahay yidhahdeen haddaa ka wadaan. Sida ayay yidhahdeen ashaaciradu kutubtooda fi lusuul, Subki baa ku sheegaya Jamculjawaamic iyo keyrkiiba. قال وهو راجع إلى الملائمة والمنافرة بحسب اقتضاء الطباع وقبولها للشيء وانتفاعها به ونفرتها من ضده. قال: وهذا ليس الكلام فيه كما نهلين، وإنما الكلام في كون الفعل متعلقا للذم والمدح عاجلا والثواب والعقاب آجلا، فهذا الذي نفيناه وقلنا إنه لا يعلم إلا بالشرع. وقال خصومه إنه معلوم بالعقل والعقل مقتض له، فيقال waxaa la oranaya هذا فرار من الزحف. Waa markaad aragteen in weerarkii baa ka caradheen wey.
Weerar idinku soo bilowday ba caradheen. Id haahunaa amraani mutagaayiraani, laba arrin baa jira oo halkan kala duwan, aad inaa u fahantid daalib cilmigana loo baahan yahay, rabaa masaladan inuu hoos ugu dhaadhaco. Laa talaasuma baynahuma, aan islaazimayn. Axaduhuma hal ficlu nafsuhu, ficilka halkaa marka la dhigo nafsad ahaantiisa, mushtamilu ma wataa calaa sifatin iqtadad keenta xusnuhu inuu wanaagsan yahay waqubxuhu inuu xun yahay, bixaysu qaab yanshau alxusnu walqubxu minhu, isaga ay ka dhalanayaan, fayakuunu wuxuu noqonayaa masha lahuma am laa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad oo aan kaa laazimaynin, والثاني أن الثواب المرتب على حسن الفعل والعقاب المرتب laga dhaliyay على قبحه ثابت inuu sugan yahay, bal واقع بالعقل أم لا يقع mise kuma dhaco إلا بالشرع. ولما ذهبت المعتزلة، muctasiladu markay ku tageen iyo waman waafaqahum إلى تلازم الأصلين, inay wada socdaan, oo wax haddii marba caqligu garanayo inuu wanaagsan yahay waana inuu waajiba waana inuu thawaab laga helaa bay yidhahda. Istadaltum calayhim, waad yani waa ku surtaagteen wey. Watamakantum min ibdaa'i tanaaqudihim, waxaad makansateen inaad tanaaqudkooda muujisaan ee wafdaacihim, ceebtooda. Walamaa nafaytum antum aslayn, labada asal markaad diideen jamiican, istataaluu calaykum, iyaguna markooda, wa abdow way muujiyeen min fadaa'ixikum wa khilaafikum lisariixi alcaqli walfitrati ma abdow waxay muujiyeen. Wahum galatuu fi talaasum alaslayn, labada asal inay wada socdaan bay ku khaldameen. Wa antum ghaladtum fi nafyi alaslayn. Walxaqu aladi laa yajidu tanaaqudu ilayhi sabiilan, xaqa uusan tanaaqudku xaggiisa waddo u helaynin, annahu laa talaasuma baynahuma, وأن الأفعال في نفسها حسنة وقبيحة كما أنها نافعة وضارة، والفرق بينهما كالفرق بين المطعومات والمشمومات والبرئيات، ولكن لا يترتب عليها ثواب ولا عقاب إلا بالأمر والنهي. أمر النهي إن الله كان أمر النهي وتحليلك تحريمك. قال وقبل ورود الأمر والنهي لا يكون قبيحها موجبا للعقاب، قبيحه عقاب واجب كرعي مع قبحه في نفسه، بل هو في غاية القبح، والله لا يعاقب عليه إلا بعد إرسال الرسل. فالسجود للشيطان والأوثان والكذب والزنا والظلم والفواحش كلها قبيحة وهي في ذاتها، والعقاب عليها مشروط بالشرع. Sidaa ha ogaadaan Xasaan iyo asxaabtiisu. Marka way ciddii tiraahdaa sharci la'aan baa laysu ciqaabayaana ha ogaato inay yihiin cid muctasila warkeeda waafaqday oo thumaamiyiin ashrasiyiin ah oo ninkii muxuu ahaa jaaxidiyiin ah, waayo waa muctasila warka ayaga qabay. قال وكثير من الفقهاء من الطوائف الأربع يقولون قبحها ثابت بالعقل والعقاب متوقف على ورود الشرع، وهو الذي ذكره سعد بن علي الزنجاني من الشافعية وأبو الخطاب من الحنابلة، وذكره الحنفية وحكوه عن أبي حنيفة نصا، لكن المعتزلة منهم يصرحون بأن العقاب ثابت بالعقل. Sidaa magaciisiyo kale Xasaan oo kale waxay leeyihiin caqliga ku sugnaata ciqaabta. Waqad dalla alqur'aan annahu laa talaasuma bayna alamrayn wa annahu laa yucaaqab ila biirsaali rusul wa ana alficla fi nafsihi qabiixun xasanun wa qabiix. Ayaa markaas wuxuu sheegay adiladii kitaabka iyo sunnada ayuu sheegay, ayuu soo daldalay. Marka warkaasina waa war qaaya fi lwuduux ah, qaaya fi lwuduux, qaaya fi lwuduux. Aayaddan marka wuxuu u dambeysiyey walowlaa an tusiibahum musiibatu mima qadamat aydihim fayaqulu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayatika wanakuna min almu'miniin. Wuxuu yidhi marka fahada yadullu calaa ana maa qadamat aydihim, waxay gacmahoodu hormarsadeen, sababun buu u yahay lilmusiibati bihim, walowlaa qubxu hadduusan xumayn lam yakun sababan, laakiin imtanaca waa imtanaada isaabat lmusiibati, musiiba inay ku dhacdo baa reebtoon, liintifaa'i shardihaa. Oo muxuu yahay shardigeedu? Waa inuu rasuul yimaado shardigii baa wahuwa cadamu majii'i rasuuli ilayhim. Famud jaaa rasuulu, rasuul markuu yimid, incaqada sabab, sababkii waa guntamay oo ah inay wax xun sameeyeen, wawujida shard oo inuu rasuulku yimid, faasaabahum sayi'aatu maa camiluu wacuuqibu bilawali walaakhir. Hada kalaam fi gaayat alwuduux. Xasan Xuseen marka wuxuu sheegay ijmaacaat iyo aqwaal ahlilcilm tobaneeya ah ayuu sheegay oo kutubtiisa kusoo celceliyey oo hadba meel usoo raro, hadba meel usoo raro. Ayaga waxaan ugu tegaynaa aakhirka, mid mid baan isu dul taagaynaa. Ma kutusayaan in ahlufataraadka la cadaabayo? Waxaanu fiirinaynaa ma kutusayaan in waxa la yidhaahdo jahliguusan cududaar ahayn, uusan cudri ahayn? Iyadana markeeda ayaan arki doonaa. Halkaa ayuu maanta inoo joogaya. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.